Waxaa jirtay wakhti aanu Hargeyso baabuurada nambarkooga qori jirnay. Mar baanu 40 dhaafin weynay, 40 baabuur.
Munaasabadda abaalmarinta dirawaladii ugu fiicnaa ee macaamiisha ugu isticmaalka badnaa ee shirkadda Dhaweeye ee sanadkii tegay 2023 ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan, mudan iyo marti sharaf. Ugu horeyna madashan ayaa waxaa ka hadlay Yaasiin Nuur Muuge oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dhaweeye iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha kasoo qayb gashay oo iyaguna hadallada iska daba qaatay.
Wuxuu Dhaweeye daboolay amba uu solution u noqday xal loo baahnaa oo looga baahnaa isu socodka magaalooyinka Somaliland. Waxaana uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyey 2018-kii adeega loo yaqaano amba aynu wada garanayno ee qof walbaaba oo inaga midii uu laabtiisa ku hayo ee loo yaqaano Dhaweeye.
Xalfadda aanu caawa u joogno waxaa lagu maamuusi doonaa laguna abaalmarin doonaa macaamiishii ugu isticmaalka badnaa iyo darawaladii ugu shaqada fiicnaa sanadkii 2023-ka. Macaamiisha iyo darawallada waxaa soo xulay systemka Dhaweeye oo ah system transparency ah oo sheegaya macaamiisha ugu isticmaalka badan iyo darawallada ugu isticmaalka badan.
Dhaweeye marka la eegayo xagga nabadgelyada aad buu ugu wanaagsan yahay, waayo darawalkii waa safe, qofkii caadigaa ee raacayeyna waa safe, ammaanaduna kuma lunto. Haddii aad halkaa kaga tagto wax ammaanaha, waxaa laga yaabaa inaad soo hesho.
Dee hadda shirkad weyn baa noqoteen oo Dhaweeyihii bilowga ma tihidina, waxaa ku jirtaa shirkadaha ugu waaweyn baan u malaynayaa. Waxqabadkiinu keliyayuu ku koobnaanin darawaliintiina inaad wax siisaane, bal marun aanu maqallo Dhaweeyo iskuul dhisay iyo Dhaweeyo dhakhtar MCH meel ka dhisay.
Waxaa caawa la abaal marinayaa dadkii sida fiican ugu adeegay bulshada. Waxaa caawa la abaal marinayaa dadkii Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeyey. Waxaa la abaal marinayaa howlwadeennada qaranka qaar ka mid ah. Marka magacyo baynu kala leenahay: wasiir, gaadhi wade, guri ilaaliye, magacyadan baynu leenahay, laakiin shaqada aynu qawadanaa dhammaanteen waxa weeye ummadda ayaynu u shaqaynaa.
Waxaan ku faraxsanay caawa inuu joogo Dhaweeye oo howlwadeennadiisii ama dadkii la shaqaynayey ama kuwii mataqaanaa dadka u adeegayey abaal marinaya. Abaalmarintaasi waxay keenaysaa dadkaasi dadkii u adeegayeen inay si wanaagsan ugu adeegaan.
Runtii waxaan halkan anigu soo istaagay un insha Allahu inaan kala qayb galo oo aanu kala qayb galno farxadda waxa weeyaan lagu abaal marinayo howlwadeennadaasi.
Waxa aan halkan ku bogaadinayaa shirikadda Dhaweeye horumarka ay gaadhay oo aan ahayn uun Somaliland. Shirikadda Dhaweeye waxay gaadhay Geeska Afrika.
Sideedaba tiknolojiyaddu fursado fara badan bay dalkeenna iyo dunidaba ay u sidaa. In laga faa'iidaysto tiknolojiyaddu fursadaha ay sidaa waa wax weyn. Dhaweeyana waxa uu ka mid yahay hal abuurka dalkeenna ku hana qaaday.
Golo degaan ahaan, anuga amnigaan u qaabilsanay caasimadda, sagaal degmo oo ay Hargeysa ka kooban tahay, wax report ahoo naloo soo gudbiyo ama crime ah oo Dhaweeye lagaga cabanayo nama soo gaadhin weli.
Anigu waxaan odhan lahaa shirkadda maanta waa fiicantiine, war darawaliinta wax ku celiya, oo siyaabo badan baa wax la isugu celiyaa, ama lacagta ka sii shuba, ama dee iyaga guddigooda si gaara ula xidhiidha, ama gaadhiga accidentka gala wax ka caawiya, ama gaadhiga jabe ee markaa awoodi waaya wax ka caawiya. Dhaweeye waxaa laga rabaa inuu hadduu hantiyey shicibkii inuu darawaliinta lacagta u keenayana uu iyagana hoos u eego.
Waa ku faraxsannay inaanu idinla joogno. Aad iyo aad baanaanu runtii idin bogaadinaynaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Anna waxaan ka mid ahay Dhaweeye, waxa weeye macmiilkiisaan ka mid ahay. Malaa caawa kuma jiro qolada qaadanaysa halkane. Mararka qaarkood gaadiidku markuu naga xumaado ama layga kaxaysto, anu shaqada waxaan ku imaadaa Dhaweeyaan ku imaadaa. Runtii waxaan ka dalbadaa telefoonkan, gurigaa laygu yimaadaa, sidaasaana shaqada laygu keenaa.
Mas-uuliyiinta shirkadoo dhan iyo howlwadeennada iyo inta la abaal marinaya waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, guulaysta insha Allahu tacaala. Aniguna xildhibaanun baan noqday, se shirkaddun baan ka mid ah, dhallinyaradeedaan ka mid ahay.
Sida uu dhigayo qodobka 43aad ee xeerka shaqaalaha rayidku, waxa uu dhiirigelinayaa
In shirkad kasta oo private ay samaysato nidaam ay ku abaalmarinayso shaqaalaheega, kaasi oo laba mid noqon kara: ama inay samayso nidaam hab macnaawiya oo ay siiso hadiyado ama iyo abaalmarin qiimo leh, iyo sidoo kale inay siiso dallacsiin ama hoosu dhigis.
Waa adeeg bulsho ahaan aynu u baahannahay inaynu dadkeenna uga faa'iideyno ay shirkaddu ay garatay, waananu ku bogaadinaya.
Ugu dambeyn, munaasabaddan ayaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin gawaadhi, dahab iyo adeegyo kala duwan oo loo guddoonsiiyey macaamiisha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.